Waxa weeye dee lama filayn hadda in baarlamaanka waxa la islaa si fiican bay u wareejin doonaa xilka, maadaama muddo kordhino badan iyo waxyaabo badanna ay soo heleen. Marka lama filayn bayna hadda sameeyaan inay xeerar kanoo kale ka soo baxaan. Marka hadda waxaan isku dayi doonaa saa ugu dhaqsaa badan inaan maxkamadda dastuuriga dacwad geyno.
Garyaqaan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xeer ay hore u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee muddadoodu dhammaaday, kaasoo u ogolaanaya in muddo sanad ah ay kuraasta Somaliland ka maqan yihiin in ay mushahar joogtaa qaataan iyo gunooyin. Garyaqaanku waxa uu sheegay in arrintani tahay sharci darro, islamarkaana ay dacwad ka dhana xeerkaas u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland.
Tahay 8-dii bishii lixaad 2021-ka. Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo xeerkan. Xeerkan waxa weeye xeer number 62/2020. Xeerkan labada goloba way ansixiyeen, madaxweynuhu uu saxeexay. Marka waa xeer ansaxa oo final ah. Xeerkan magaciisa waxa la hahdaa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore iyo baarlamaanka hore. Xeerkan waxaa ku jira waxyaabo badan oo qaarna dana shaksiga loo arki karo, qaarna ay yihiin waxyaabo loo baahnaa. Xeerkan waxaa ku jira in caafimaadka iyo daryeelka xildhibaanada la ilaaliyo. Waxaa ku jira haddii madaxda qaar dhimato in loo sameeyo aas qaran. Marka waxyaabo badan oo wanaagsan way ku jiraan, ma wada xuma. Xeerkan anigu waxaan doonaya ka garyaqaan ahaan iyo ka sharci yaqaan ahaan mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ka hadalo waxyaabihii shacabka waxyeelaya ee xeerarka dalka la dhex raacsado. Sharcigan, sharci 62, qodobkiisa 11aad wuxuu ka hadlayaa, qodobka 11aad wuxuu odhanayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtu markay xilka ka tagaan waxay xaq u yeelanayaan sanad mushaahar iyo gunno ah oo sagootis loo bixiyey. Runtii wax aada loola yaabo waxa weeye baarlamaankan oo aynu saluugsanayn oo 15 sano meesha fadhiyey, oo aynu saluugsanayn shaqadooda, oo shacabku ay u arkayeen qaar hagraday, in haddana ay ansixistaan sanad sagootisa. Waxa weye runtii wax aada loola yaabo. Waxa weye qofku intuu shaqeeyin buu de mushaahar iyo gunno qaranka ku leeyahy. Waxay doonayaan iminka markay Juun shaqada ka tagaan in sanad dambe dee ay mushaharkoodii ay qaataan u socdo. Marka runtii de haddii la eego dastuurka iyo shuruucda dalkana ma waafaqsana, oo dastuurka qodobka 48aad iyo qodobka 70aadba waxay si cad u leeyihiin, waxay ka mamnuucayaan baarlamaanka inay ansixistaan waxyaabo dana shaksiga ku jirto. Markaa tanna waxa weeye 100% waa dana shaksiga. Marka xeerkan kolley hadda waa final, maa filay in madaxweynuhu saxiixi doono. Waxa weye hadda waxa nala gudboonka garyaqaan ahaan inaanu maxkamadda sare dastuuriga dacwad ka geyno. Dacwaddaas waan ku challenge gareyna xeerkan, maadaama xeerkan kheyra dastuuri yahay, maadaama uu ka buuxo dana shaksiga. Waxa weeye dee lama filayn hadda in baarlamaanka waxa la islaa si fiican bay u wareejin doonaa xilka, maadaama muddo kordhino badan iyo waxyaabo badanna ay soo heleen. Marka lama filayn bayna hadda sameeyaan inay xeerar kanoo kale ka soo baxaan. Marka hadda waxaan isku dayi doonaa saa ugu dhaqsaa badan inaan maxkamadda dastuuriga dacwad geyno. Dacwaddaasuna nuxurkeedu noqonayo inaan qodobada xeerka ku jira ee danaha shaksiga ah ee qaranka lacagtiisii la doonaya sifa sharci darrada lagu qaato aanu kaga hadalo. Marka shirkigii jareed maanta intaasu daarnaa. Wixii dambena waa idila soo socodsiin doona iyo dacwaddaasi halkay marto.
Axmed Qani, Star TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.